Waxaan ku uri wallaahi meelaan iskaga xajiyo waa waay. Markaa wallaahi agoonna weeye.
Aamu, aamu hooyo, aamu, aamu, khayr bay noqonaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halkaa dabcan iga daawanaysaana waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad ina soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan muuqaalada iyo dhacdooyinka xiisaha leh kala duwan ee halkan kusoo gudbiyo. Haddii aad horey noola joogtayna, sidii caadada ahayd madaxa ayaad inoo saaran tahay, aad iyo aadna waad umahadsan tahay ee soo dhawaada. Haddii aadan weli kusoo biirin, sidoo kale barahayga kale ee bulshada sida Facebook pagekayga iyo sidoo kale waxaa la yidhaahdo TikToka, labadaba waad inaga soo follow garayn kartaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada qodobkan oo ah runtii qodob xasaasi oo ku saabsan.
Waxaan ku uri wallaahi meelaan iskaga xajiyo waa waay. Markaa wallaahi agoonna weeye.
Aamu, aamu hooyo, aamu, aamu, khayr bay noqonaysaa.
Markaa waxaan ku uri wallaahi xaaladahaygu waa iska nimcaysayna, dumarka halkaa jooga camal lama helaan. Dumarkana waan ka mid ahay, habase yeesho waxaa ii dheer wallaahi runtaa fiicane inankaayo meelan ciraash kaga hayana aan waayey, agoonna uu yahay, adeerna aanan u joogin. Waxaan ku leeyahay xala u dambeysay aqaligu xigay iyo kaygiiba dab qabadsiiyey.
Inankii baa qabad?
Haa. Waxaan ku uri dirqi xalay lagu baktiyey.
Tagno ragga hadda jooga haddaa kala tagtaan, shuqulba ragga carruurta kuma laha. Carruurta xilba kama saarna. Ninka haddaa wareeqdaad ka qaadatid, adigii carruurtaada kudaafadaa tahay, ma fahantay? Marka carruurtii xilka waxay ka saarantahay hooyadii dhashay la joogtay.
Dhinacan kalena waxaan waraysan doonaa Maryan Jibriil oo ka mid ah ee dumarka iyaga laftirkooga halkan ku suga shaqada ay raadinayaan. Maryanay, soo dhawow. Bal waxaad warbixin iga siisaa nolosha qoyskaaga iyo shaqadan aad qabato, sida iskugu waafajiso.
Asalaamu calaykum. Dumarka halkaa ka ganacsada ayaanu nahay. Han ahaane wallaahi kama helno nolol maalmeelka. Waxa weeyaan xaafadaanu ka soo baxnaa, caruuraanu ka soo baxnaa. Sidaanu halkaa camalaan iyo cadceedda u taagannahay buu gobolku ayuu lixda lixdeeda nimadnaa aanu kaga tagnaa annagoonan camalba ka helin. 8 ciyaalaan leehay, inan baa iga xanuunsanaya, ha xanuunsado waa xagga maskaxda, wax ciraashan ku geeyo iyo waxba waan waayey, masaariiftiisa umaba helaba. Markuu gaajoodo in waxba u waayo, dagaal iyo dilid buu keenaa. Waxa weeyaan xalay u dambeysay buul yaroon gallo uu nagu gubay. Waxaan ku uri wallaahi meelaan iskaga xajiyo waa waayey. Markaa wallaahi agoonna weeye.
Aamu, aamu hooyo, aamu, aamu, khayr bay noqonaysaa.
Markaa waxaan ku uri wallaahi xaaladahaygu waa iska nimcaysayna, dumarka halkaa jooga camal lama helaan. Dumarkana waan ka mid ahay, habase yeesho waxaa ii dheer wallaahi runtaa fiicane inankaayo meelan ciraash kaga hayana aan waayey, agoonna uu yahay, adeerna aanan u joogin. Waxaan ku leeyahay xala u dambeysay aqaligu xigay iyo kaygiiba dab qabadsiiyey.
Inankii baa qabad?
Haa. Waxaan ku uri dirqi xalay lagu baktiyey. Soo garan mayse. Waxa weeyaan wallaahi xaalka halkaa taagan dee maxaba kaaga warramaya, ishuna waa macallin halkaan fadhino. Waxa weeyaan halkan waxa duwaalka ayaa halkaa ceedaa waddadana keenayna waa dan iyo wax la'aan. Ilaahay inuu wax kaa siiyo ayaan is idhaahdaa. Wallaahi been kuuma sheegaya, haddii aan waxba u waayo, waxbaa la waayey ma garan.
Gurigaa Deganaydeen buu gubay inanku miya?
Buul.
Buul baa degan?
Buulkaan deganay, haa. Deedna buulkii kolle uu dumiyaa, kol waan dhisaa, kol hadduu doono dab uu geliyaa, meel kaloon ku xajiyo, waxaan cilaash ku geeyana waan waayay. Wallaahi hawshaasina way ii dheer tahay aniga.
Carruurta kalena waa imisa?
Carruurta kalena waa 7. Toddobadana waa kula yaryaroo dee aanan camalana haysan, iska joogo.
Adiga markaa u shaqa imaada?
Anaa u soo shaqo taga oo Israa bal inaad gebiga meel kale wax igama imaadaan, soo garan maysa. Markaa wallaahi bilaahi nimcadu aad bay u badan tahay.
Fariintaadu maxay tahay?
Fariintaydu waxay tahay inaad dadka muslimiinta ee walaalaha ee Somaliland iyo cid muslimiinta inayna caawiyaan, oy caawiyaan, oy hoos weliba noo eegaan, oo weliba dhibta ay haysato wax igala qabtaan.
Khadiijo Cabdilaahi, soo dhowow. Adiguna waxaa ka mid tahay dumarkan, maadaama in qayb ka mida waraysiga aad isku soo xusheen, bal waxaad ku hadashaa adigoo ka warrami doona xaaladaada iyo xaaladda guriga iyo shaqadanaad timida iyo xaaladda dumarkaa badan afkooga inaad ku hadasho aan rabo. Bal marka hore taadan u gudbi u horreyn doonaaye, bal ka waran marxaladda gurigaaga iyo shaqada seed iskugu waafajisaa, maadaama shaqadana aad u yar tahay oo waxaad heshaanba ay yar tahay?
Hooyo, waa run. Horta tayada haddaan horreysiiyo, 7 ruux baan guriga ku noolahay. Odaygayga waa bilaa camal.
Wuu dhintay odhan maayo, wuu maqan yahayna ma odhanayo, waa bilaa camal. Laakiin anaana u xoogsada, kiran ku jira. Kirada waxaan kuri waa laygu leeyahay, 3 bilood baa iminka laygu leeyahay. Waxa weeyaan halkaan baanan ka bixiyaa, hadday madarasa tahay, hadday iskuul tahay, halkaan baan ka bixiyaa, ma garanaysaa? Waxa weeyaan maalinna waan helaa, billa waa la waayaa. Waxaan kuuri maxaa la yidhaahaa, waqtina waa la helaa. Dee hooyo, ilaahunbaa waayaha horta dabooli kara, laakiin dhibaatada aan wallaahi halkaa ku qabno waxa weeyaan dhibaato adag weeyaan. Yaa iminkana shaqaba ma helaba. Berigii hore way noo fududay, shaqaanu heli jirnay, iminka shaqaba ma helno. Waxaan ku uri dadka aad arkaysid, dad baa bilaa qureec ku yimaada, dad baa agooma haysta, dad baa sii kala liito, sidaa gabadhaa iga horreysa oo kale, Maryan Jibriil oo kale, ciyaal agoona haysataa, inan baa ka waalan. Waxaan ku uri dadku way sii kala dhibaataysan yihiin. Waxa weeyaan dad baa bilaa qureec ku yimaada, bilaa qureec ku noqda, oo halkaa kaga noqda, oo bilaa qada ku noqda, oo waxaan ku reerkoodii dama waxaan ku noqda. Markaa hooy, wallaahi nolosha halkaa aanu ku haynaa way nagu adag tahay, laakiin waxaanu codsanaynaa oonu waxaan ku ka codsanaynaa Somaliland iyo waddankaba, waxaanu ka codsanaynaa iyo dowladda iyo madaxdaba, waxaan ka codsanaynaa in waxaan ku halkaana lagu soo gargaaro.
Gabagabeynaya walaalkan Aadan Karaama. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkana inoo saara markaas subscribe, like-tana inoo riixa. Nabadgelyo.